Laba diyaaradood nooca dagaalka ay leedahay Etoobiya iyo xalay ilaa saakay waxay dul maraysay xerada UK ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya xeradaasi ku sugan durba markay arkeen labadaasi diyaaradood ay dul maraysay xerada UK ayay durba waxay ku fureen rasaas xoogan. Dhawaqa rasaastan aad maqlaysaan waxaa lagu bacsanayaa laba diyaaradood ay soo dirtay Etoobiya, taasoo xalay ilaa saakay dul maraysay xerada UK. Etoobiya iyo waxay qaadaysaa tallaabooyin aan la mahadin, taasoo ay ku beegsanayso fariisamo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gudaha degmada Doolo ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd Etoobiya markii u yeertay odayaasha dhaqanka ee degmada Doolo, taasoo ay u sheegtay in Cabdirashiid Janan iyo weliba ciidamadiisa in muddo 3 cisho ah ay iskaga baxaan gudaha degmada Doolo ee gobolka Gedo, taasoo hadalhayn xoogan ay dhalisay. Etoobiya ayaa waxaa u muuqata inay qaadayso tallaabo degdeg ah, taasoo ku aadan amarka ciidanka dowladda Soomaaliya ay ugu saarayso gudaha degmada Doolo ee gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa xilligan aad u kacsan, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan ay muujinayaan feejignaan xoogan, taasoo ay ka cabsi qabaan in weerar xoogan ay ku soo qaado dowladda Etoobiya. Etoobiya iyo marmar ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin aan la mahadin, waxayna faragelin ay ku haysaa madax banaanida dalkeena. Gudaha degmada Doolow, gaar ahaan xerada UK, xilligan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo wata Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ah taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya u magacowday halkaasi. Xilligan gudaha degmada Doolow waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, taasoo ay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wadaan dowladda Etoobiya, taasoo gebi ahaanba ay diidan tahay Etoobiya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugnaadaan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin dhaqdhaqaaqyada iyo weliba daandaansigala Etoobiya ay ku wado xuduudda Soomaaliya iyo weliba Etoobiya, balse lama oga tallaabada xigta ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ugu jawaabayso faragelinta xilligan Etoobiya ay ku hayso madax banaanida dalkeena.